Inaan halkan isugu imaano si nabadgelyo ah, sanad guurina aan ku samaysano haddii Ilaah yidhaahdo, iyo doorasho sidii la sheegay. Mudane madaxweyne, Koonfur Galbeed maalintii la aas-aasay ilaa iyo hadda waxaan la socdaa maalin maalinta ka dambaysa inay samaynayso guulo la taaban karo oo halkan laga soo jeediyey. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa. Shacabka Koonfur Galbeed oo dhanna waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa inay dhammaan ka faa'iidaystaan nabadda iyo horumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, inay ka faa'iidaystaan, aysan ku mashquulin waxyaabaha yaryarka ah ee jira. Wixii lasoo qabtane Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Intaas kadib, mudane madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa sanadkan haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxyaabaha aan fileyno inaa dalkan deegaankan aad ka qabatid oo ugu horeeyo. Waxaan rabaa inaan waxyar aan muxuu ahaay aan soo jeediyo. Waxaa la yidhi dhibqabe intuusan hadlin dheefqaba ah qaylada soo bilaabo. Waxaad la socotaan reer Koonfur Galbeed dad badan amba deegaanada ka mida Koonfur Galbeed ayaa ka maqan xuquuq aas-aasi ah ayagu xaq u leeyihiin ayaa ka maqan. Sidaas darteedna waa aamusan yihiin, oo aamusnaanta ay aamusan yihiin ma ahan in muxuu ahaay aysan ka warqabin xuquuqda ka maqan ama ay cabsi u geynayso ama doqonnimo ay u geynayso ma ahan, laakiin waxay u aamusan yihiin laxjecli ka haysa Koonfur Galbeed iyo deegaanadan inay nabadgelyo waarta ay helaan. Dadka Koonfur Galbeedoo midaysan ayay ku qanacsan yihiin, laakiin xuquuqdooda marnaba ma ilowsana, macnaheedana ma ahan inay ka tanasuleen. Waxaan maalmahan maqlaynay in rag saaxiibada ay leeyihiin doorasho ha la qabto, doorashadana wakhtigeeda aan la gaarin. Keliya sida hadda xildhibaankii ugu horreeyay saaxiibkii meeshaan uu ka sheegay oo waafajiyey doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii baarlamaanka oo la iswaafajiyey oo keliya in la sameeyey, oo dowlad goboleedyada badankoodana ay sameeyeen. Hadda ciddaba taagan madaxweyneyaashaas kale oo qaylo ku haysana aysan jirin, oo si nabadgelyaha deegaanadooda ay u horumarinayaan, buuq iyo dhibaatana uusan ka jirin. Laakiin Koonfur Galbeed isla markiiba uu ku bilaawday buuq, ayadoo hadda wax weyn aan la samayno, sharcigii la waafajiyey oo dastuurkii la dhammaystiray sida xildhibaankii ugu horreeyay meeshan uu ka sheegay, baarlamaankii tiradiisii la yareeyey. Intaas waa waxqabadkii Koonfur Galbeed oo ka mid yahay. Madaxweynaha waxaan rabnaa inuu sii dhammaystiro dastuurka waxyaabaha ka maqan. 95 oo baarlamaanka ka dhigay, wuxuu iswaafajiyey doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxweynuhu iswaafajiyey. Asagana dhinaciisa inuu soo magacaabo oo soo dhammaystiro structurekii dowladnimada Koonfur Galbeed inuu soo dhammaystirina waa ka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaha sanadkan insha Allahu tacaala. Waxay qayb weyn ay ka qaadan doontaa nabadgelyada iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed ayay qayb weyn ka qaadan doontaa, maxaa yeelay dad badan oo qalbi wanaagsan, dowladnimada jecel, wanaagga jecel ayaa qalbiyadooda ku qaboobi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Mudane madaxweyne, sanadkan waxaan kaa codsanaynaa, maadaama annaga aan Koonfur Galbeed ku matelno dowladda federaalka, xildhibaanadii doorashada Koonfur Galbeed gale aan nahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka qayb qaadato dhammaystirka dastuurka, maxaa yeelay dalkan dastuurkiisa muddo dheer ayuu qabyo soo ahaa. Maalin walbana sharci oo jiisa laguma socon karo, laakiin lagu jiis oo lagu socon karaa. Marka dastuurka dhammaystirkiisa inaad ka qayb qaadatid, shacabka Koonfur Galbeed oo dhan inay ka qayb qaataan, wax shuruuda aan lagu xirin, Soomaali oo dhanaa u baahan. Sidoo kale dhismaha ciidanka qaranka in laga qayb qaato, dalkan uu helo ciidan qaran oo dhammaystiran, ayadana in laga qayb qaato. Dhammaan Koonfur Galbeed inay hormuud u noqoto sidii dowlad Soomaaliyeed oo ciidankeeda dhammaystiran yahay, sharcigeeda dhammaystiran yahay, ee Soomaali oo dhan u heli lahayd.
Inay Koonfur Galbeed hormuud arrintaas ay ka noqoto ayaan kaa codsanaynaa. Annagana ammaan iyo sharaf bay noo nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.